Leenahay reer Xiraale waa mahadsantihiin soo dhoweynta diiran oo macnaha ay mugga iyo rabitaanka ka muuqda aad ugu soo dhoweyseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Xiraale. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo degmada Xiraale. Degmo magac Galmudug ku leh weeye, waa degmo diineed culummada reer Galmudug ugu waaweyn ay ka soo jeedaan. Waa meesha diinka iyo cilmiga iyo alla kacabsiga iyo dadka dacwadooda lagu bilaabay marka la xasuusto wakhtiga taariikhda Soomaaliyeed iyo tangal reer Galmudugbo. Marka macnaha Xiraale way ka weyn tahay magaalooyinka kale. Waa magaalo diimeed, waa magaalo dadka ugu wanaagsan reer Galmudug ay degan yihiin. Waxaa u sii siyaadaa waa deegaankii markii khawaarijta ay soo weerartay Guraceel iyo ugu horreeyey ee looga gurmaday ee shuhadada ugu badan ay ku dhinteen. Jenaraaladii, mas-uuliyiintii iyo odayaashii halkaa ku shahiiday magacyadoodii ma soo wada koobi karno, laakiin rag badan oo dhega badan uu ka mid ahaa iyo odayaal kale iyo mujaahidiin kale ayaa ku geeriyooday. Jannadii Fardowsana Allaha geeyo. Waxaan rabaa, maadaama sida muuqato dowlad jaceyl iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka si mug iyo miisaan leh ay u taageereen reer Xiraale, hadduu Alla yidhaahdo oo doorashadu aan ku guulaysanno oo aan madax hoggaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug aan noqdo, waa ka abaalcelin doonaa waxyaabaha degmada ay u baahan tahay ay tabayso oo dhan hadduu Alla yidhaahdo. Waa ognahay colaado qabiilaa jira oo deegaankani culays ku ah. Waxaan ka codsanaynaa culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada reer Xiraale dal iyo dibad in calanka nabadda la qaado oo la dhigo qoriga oo deriska lala heshiiyo. Odayaasha arrintaa waday oo Jenaraal Shuuriye iyo ugu weynaayeenna iyo mas-uuliyiinta in lagu taageeraa rabnaa. Arrintaas bilaaw fiican baa bilowday, ayadooni lagu dhex jirin hay-adihii mashaariiceedida la socon, geed hoosteeda la fadhiistay, shaqo fiican la qabtay. Reer Caabudwaaqi, reer Xiraale labadaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa intaasoo lagula sii dhowaadaa, ha la dhammaystira nabaddaas, waana ka qayb qaadanaynaa hadduu Alla yidhaahdo xoog iyo xoolaba. Arrintaas waxaan rabnaa reer Galmudug oo dhan meelay joogaanba in hadda kadib aan qori lagu tartamin, horumar lagu tartamo. Meeqaa qof baa wax noo baratay, meeqaa shaqo heshay, intee laamiyaa xaafaddeena la mariyey, deegaankeenni maxaa horumaroo ku soo kordhay. Intaasaan rabnaa in lagu tartamo, aana lagu tartamin ree hebel meeqa gaariyo tignikay haystaan, meeqa dhishiikay haystaan, aan lagu tartaminoo qoryaha la iibiyo, mashaariic dhallinyarada loogu sameeyaan rabnaa. Arrintaasi hadduu Alla yidhaahdo si aan u suurtogelinno dowladdeenna iyo isteedka iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaan rabnaa ree Xeraale inaa codkana siisaan, inaa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda codka la siiyo. Diyaar ma loo yahay? Ree Xeraale diyaar ma u yihiin? Shimbirta iyo 15 noo ballanay hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa waxyaabo badan oo deegaankani oo baahiyo ah jira, halkan lagama soo wada koobi karo. Odayaashii iyo culimmadii aan gaar iskugu waraysan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey, guddoomiyaha degmada, wakiilada xisbiga GSP, madaxda culummada, haweenweynaha reer Xiraale iyo dhammaan saraakiisha amniga sugtay iyo cid kastoo nagala shaqaysay soo dhoweyntan diirana quruxda badan. Waa mahadsantihiin. Wakhti badan baa la taagnaa, salaadiina way dhowdahay.
Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima: Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigin caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.